الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can nabi nabigana can nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey can nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: innii anugu laa aakulu cuni mayo muttaki'an mid dangiiga xaal aan ahay ma cunayo. Yaa anoo muttaki ah ma cunahayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo macnaha waxa weeye haddii uusan nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii uusan sidaas uusan yeelayn, yaa waayahay inaysan wax fiican ahayn ayaa laga qaadanayaa. Falam yakul inabiyu sala allahu calayhi wasalam nabiga suuban ma cunin muttaki'an mid dangiiga xaal uu yahay calaa ayi jihatin jiha midii ka ahoona u dangiiga. Wuxuusan saas u yeelayn adaban lilakli, waayahay edebsasho oo cunidda dhexdeeda lagu edebsanayo, iyo wantidaaman limajaariihi dacaamka makaanu socodyaashiisana la tixayo. Maxaa yeele qofku haddii uu sisi u jiifo, dangiga hadduu u jiifo, waxaa laga yaabaa cunadii inaysan si saxaysan ugu socon. Fa ina almaa'ila qofka iilan laa yanxadaru dacaamu dacaamkiisu hoobamahayo fii majaariihi makaanu socodyaashiisa ku hoobamayo, sahlan si sahlan ugu socomayo. Fadlan iska badaaya can cadami aladabi adabta weynteeda iska badaayo, waa edab la-aanna waa jirtaawa. Marka waa karaahiyo, waa fa huwa makruuhun aw khilaafu lwlaa. Wa sida fiican waxa weeye qofku inuu fadhiisto asagayo jilba jabsan, inuu fadhiisto oo jilbaha uu ku fadhiisto, ama inuu fadhiisto lugta bidixda inuu ku fadhiisto asagoo weliba midigta oogaya. Tarabuc hadduu u fadhiistana dhibaato ma lahan, laakiin mutaki qofku asagoo dhinac u jiifa inuu wax cuno taasi ma fiicnaa laleeyahay. Rawaahu alkhamsatu ilaa musliman. Wa qaala Anasun radia allaahu tacaala canhu wuxuu ra'aytu nabiy nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam muqciyan mid kadankooda xaal uu yahay, muqciyan dheh mid fadhi daanyeeraynaya xaal uu yahay baan arkawa. Yaakulu tamran timir xaal uu cunayana uu fadhi daanyeeraynayo. Iqcaha waxaa laga wadaa qofku inuu ku fadhiisto labada baryood asagoo jilbahana oogaya. Yaa bariduu ku fadhiisana jilbahana waa oogayaa, al iqca ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay cuntada fadhiyaasha lagu cuno ayuu ka mid yahay oo wanaagsan. Waaya maxaa yeele qofku marka hadduu saa u fadhiisto cunto dhaxaanba qaadan mahayo, cuntada in layska yareeya ayuu gaarsiinaya oo wax fiican ah. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa qaala bnu Cumara wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: naha nabiyu nebiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can madcamatayni can madcamayni laba cunisood xaggooda ayuu nebigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Can madcamayni laba cunisood xaggooda ayuu nebigu dadka ka reebay. Can iljuluusi fadhigii ayuu ka reebay calaa maa'idatin la fadhiisto. Waayahay calaa maa'idatin xeero la fadhiisto oo yushrabu calayha alkhamru khamre lagu dul cabayo. Yaa waaya miisna waa lagu fasiray. Calaa maa'idatin miis in lagu fadhiisto oo yushrabu calayha maa'idada korkeeda alkhamru khamrada lagu cabayo. Taas waa in meeshaa wax lagu cuno nabigu waa diiday sala allahu caleyhi wasalam. Wa can ilaklina waa reeba nebigu sala allahu caleyhi wasalam cunid, wahuwa xaala munbadixun mid dhambacaade uu yahay calaa wejhi wejigiisa korkiisana mid ku dhambacaade uu yahana uu cuno. Wahuwa munbadixun calaa wejhi waxaa laga wadaa waayaha naa'imun calaa badni asagoo calool calool u jiifa.
Marka labada cunisood midda hore waa xaaraam, midda dambena waa karaahiyo. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyay. Dhambacaad in wax lagu cuna ma fiicna. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigana suuban, sala allahu calayhi wasalam, nahaa dadka inuu ka reebay can sharbi, cabid inuu ka reebay, qaa'iman mid taagan xaal uu yahayna qofka uu cabo. Saasaa Anas laga wariyey. Faqiila, markaasa Anas waxaa loo yidhi, Qataada u yidhi xadiidka ka qaadaye, alaklu cuniduna milu asagoo kale miya? Bal cunidana ka waran, istaag lagu cuna bal ka waran. Qaala, markaa wuxuu yidhi Anas, daalika akliga ayaa ashadu darnaan badan, nahyiga asagaa ku darnaan badan. Maxaa waxaa la arkaa qofka markuu istaag wax ku cunahayo in cuntadii ay kasoo firfirdhoonto ee markaa lugaha uu kula istaaga ayaa la arkaa. Qofkii istaag inuu wax ku cuno ka caado yeeshay iyo asagoo socda haybadiisaa dhacdaa la yidhi wey, marwadiisuna waa tagtaa, toosnaashadiisuna waa taga. Rawaahu Tarmadiyu wa Muslimun, wa lafduhu, Muslimka lafdigiisa wuxuu ahaa, daalika kaa oo ah istaag in lagu cuno ayaa asharu shar badan, wa akhbathu, asaga ayaa xumaan badan buu yidhi. Akhbathu wa ashaddu fi nahyi, nahyiga asaga ayaa ku xumaan badan kuna darnaan badan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, idaa akala axadukum, axadkeen, dacaaman cunto haddii uu cuni tago, falaa ya'kul yuusa ka cunin, min acla saxfati, xeerada meesha ugu sarraysa yuusa ka cunin, waa meesha barakadu ku soo degtee. Walaakin loo labaya ya'kulu wuxuu ka cunayaa min asfaliha, xeerada meesha ugu hooseysuu ka cunayaa. Cuntadii markay saa tahay meesha ugu hooseysuu ka wadahayaa. Kow, maxaa yeele fa ina albarakata, hadda barakadu, tanzilu waxay ku soo degaysaa min aclaaha, xeerada meesha ugu sarraysay ku soo degaysaa. Cuntadii saas hadduu yahay meesha u koraysa ka cuni maysid wey, meesha hoose ka wadaysaa. Ko meesha kore barakada ku soo degaysaa laleeyahay. Rawaahu Abu Daawuud wa Tarmadiyu. Walafduhu, Tarmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa, albarakatu barakadu tanzilu waxay kusoo degaysaa wasada dacaami, cuntada bartankeedii kusoo degaysaa. Fakuluu ka cuna min xaafatayhi, dacaamka gees labadiisa dhinac ka cuna, walaa ta'kuluu min wasadihi, dhexdiisana ka cunina. Ya marka adaabta akliga waxaa ka mid ah in geesaha laga cuno, korka aan laga cunin. Can Camri bni Umayata waxaa laga wariyay annahu ninka Camr la yidhaah ra'a nabi, nabiga suuban inuu arkay sala allahu calayh wasalam, yajtazu xaal uu goosanayana uu arkay, min katifi shaatin, ri garabkeeda uu goosanayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam ri hilibkeeda garab ayuu cunaya, katifkaasoo day fii yadihi, nabiga gacantiisana ku sugnaada. Fa duciya ila salaati baa nabiga loogu wacay. Fa alqaaha, markaas ayuu nabigu tuuray, mididii buu tuuray. Maya, fa alqaaha, nabigu wuxuu tuuray xibintaa oo katifka ayuu nabigu tuuray. Wasikiina, mididii uu ku cunayana nabigu waa tuuray sala allahu calayh wasalam. Uma qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay, fasallaa, waa dukaday, walam yatawada, mana uusan weyse qaadan nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa cunto la kariyey, hilib la kariyey haddaa cunto inaysa weysada uusan kaa burinayn. Waaya se nabigu faqaama fasallaa walam yatawada baa layidhi. Haddana in midi wax lagu cuni karaa laga qaadanaya. Waaya fa fiihi maa buu leeyay, Abi Daawuud buu hoos ka soo akhriyo, wuxuu yidhi utiya nebiyu wa huwa fii Tabuuka, waxaa loola yimaaday bijaniibatin baa loola yimaaday. Fadacaa bisikiinin buu u wacay, bijabiinatin baa loola yimaaday. Fadacaa bisikiinin fasama waqadaca, fa fiihimaa jawaazu qadci lma'kuuli bisikiin. Marka in midi wax lagu cuni karo baa laga qaadanaya. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyay nabi, nabiga waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laa taakulu laxma, hilibka ha cunina, bisikiini, midiha ku cunina, fa inahu laa taqdacu laxma, hilibka ha jarinina, bisakiini, midiha ku jarinina, fa inahu qadcu laxmiga oo sikiinta lagu jaro min saniici lacaajimi, cajamiyaasha sancadooda ayuu ka ahaaday. Min saniici lacaajimi, cajamiyaasha waxaan carabtahayn, caajimta cajamiyaasha yaa midkooda la samaynayo ayuu ka ahaada. Macnaha min sha'ni ahli Faris ayuu ka mid yahay, almutakabiriina almutarafihiin waaye.
Wanhashuuhu, laxmiga rifta oo ilkaha foodooda ha lagu cuno waaya. Fa innahu haddee nahshigaas ayaa ahna'u, wuxuu leeyahayoo bogaysi badan waayaha. Ahna'u asaga ayaa bogaysi badan, wa amra'u asaga ayaa hunguri ka dhacyo badan waayaha. Macnaha asaga ayaa asaga saas ayuu kugu deeqi ogyahay, saas ayuu ku laqmi ogyahay, waa ka waaya. Marka xadiidkanna in midi wax lagu cuno waa la diiday, kii horena waa la fasaxay. See wey marka xadiidkan dambe ayaa daciifa. Waa ka ku yidhi rawaahu Abu Daawud waTirmidiyu bisanaadin daciifin buu ku yidhi, xukun baa laga qaadan mayo. Fardan wa taqdiiran haddii la qadaro inuu xadiidku uu yahay maqbuul inuu yahay haddii la qadarana, waxaa la leeyahy markii la diidahayo hada idaa kaana takaburan aw yatashabah bilkufaar, waa hadduu kibir cuntadii oo jilicsan buu wuxuu kibir buu midada ugu cunayaa ama gaalada isu ekaysiinaya, saa waa markuu nahyigu imaanayo. Haddayse arrintaa jirinna wax dhibaataa kuma sugna, bal haddii baahidu ay midi ugu wacato, yaa sida cuntadaaba adag, hilibkaaba adag, markaa dhibaato ma lahan. Rawaahu Abu Daawud waTirmidiyu baa xadiidka weriye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu ana rajula nin kaana wuxuu ahaa yaakulu aklan cunid mid cunaya ayuu ahaa kaiiran fara badan, cuntada aad buu isaga badi jiray. Fa aslama, ninkii waa islaamay. Fa kaana wuxuu ahaadaa yaakulu mid cunaya qaliilan, wax yar mid cunaya ayuu ahaa, wax yar buu cunaya. Fadukira daalika kaabaa linabi, nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban baa arrintaa loo sheegay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, yaakulu fii mican, hal mindhicir buu wax ku cunayaa, waaxidin, fii mican mindhicir buu wax ku cunayaa waaxidin oo keligiisa. Waalkaafira, wa ina alkaafira, gaalkuna, yaakulu fii sabcati amcaa'in, 7 mindhicir buu wax ku cunayaa. Waaya, marka kana waa la mida. Fiiri fiiri, waa rawaahu shaykhan waTirmidiyu. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayra ana nabiya, nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam, daafahu inuu agtiisa ku degayo dayfun marti waa nabiga marti baa soo martiyey, wahuwana xaal dayfkaasi kaafirun gaal uu yaha. Fa amara lahu kaafirkii annabi baa wuxuu u amray sala allahu calayhi wasalam bixilaabi shaatin, ri caanaheed ayuu u amra. Waa alxilaab allaban waaye. Xilaabka caanaha waa la yidhaahdaa, weelka lagu soo lisana waa la yidhaahdaa, laakiin hadda caanihii baa laga wadaa. Fa sharibahu, xilaabku shaatihii buu cabay, wax kuma tirin. Uma markaa ka bacdina biaakhara, bixilaabi aakhara, bixilaabi shaatin, ri caanaheeda buu nabigu u amray aakhara oo kale. Fa sharibahu, xilaabkiibuu haddana cabay. Uma markaa ka bacdi haddana aakhara bixilaabi shaatin, ri caanaheed buu haddana u amray aakhara kale. Fa sharibahu, haddana waa cabbay. Saas buu ku waday xataa shariba, ilaa uu ka cabbay, xilaaba sabci shiyaahin, 7 riyood caanahood ilaa uu ka cabawa. 7 riyood baa loo lisay. Uma asbaxa, ninkii waa bariistay, waxaasu cashadii bay aheede, wa asbaxa, waa bariistayo, fa aslama, waa islaama. Uma amara lahu ninkii annabi, nebigu wuxuu u amray sala allahu calayh wasalam bishaatin, ribo u amrawa, ribuu u amray. Fa shariba, markaasuu wuxuu cabay xilaabaha caanaheedii buu cabawa. Fa shariba, wuxuu cabay xilaabaha caanaheedii buu cabay. Uma markaa kabacdina amara nabiga suuban lahu ninkii wuxuu u amray biukhraa, bixilaabi ukhraa, ri kale caanaheeda buu u amray, mid kale haloo lisoo yiri. Falam yastatimahaa, ma uuyan dhammaystirin shaatadii kale caanaheedi waa dhammaystiri waaye. Yaa faqaala, iimaanka daraaddiisa ayaa qanaaca ayuu u hela. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: almuminu, qofka muminka, yashrabu, wuxuu ku cabahayaa fii mican mindhicir waaxidin ee keligiisa, walkaafiru, gaalkuna, yashrabu fii sabcati amcaa'in, 7 mindhicir buu ku cabayaa buu yidhi. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Marka xadiidka daahirkiisu muraad ma ahan oo qofka mu'minka ahina hal mindhiciro wax ku cuna, gaalkuna 7 mindhicirba wax ku cuna, daahirkiisu saas wey, saas lagama wado. Ee insaan kasta yaa mindhiciryaashiisu waa 7, laakiin qofka mu'minka ah Wax kasta oo cuno waa loo barakaynayaa, wax yar buu ku qanaco qaadanayaa baa laga wadaa. Laakiin gaalka asaga waxaa ku sugan sharah, mamanaasho, agtiisana baraka ma ahaanin, wax badan buu cunahayaa, wax yar waxba kuu tari maayaan, qanaaco ma lahan. Ilaahay waa ki yidhi: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam. Kuwa gaaloobay waa ay raaxaysanayaan wayna cunayaan sida xooluhu ay wax u cunaan, wannaaru mahwa lahum. Oo waxaa leeyahay qof kasta 7 mindhicir buu leeyahay layidhi. Saddex waxay la saddex waa xiriirtaa horta waaya toddobo waaya toddoba uu leeyahay macidada bu'da weynta iyo saddex mindhicir oo la xiriirta. Waxaa la kala yidhaahba bawaab iyo saa'im iyo raqiiq ayaa la kala yidhaahdaa. Saddexda waa jilicsan yihiin. Waxaa ku soo xigta le saddex kaloo adag ayaa ka soo koraysa oo la yidhaahdo acwaar iyo mustaqiim iyo darafatu dubur. Yaa marka qof kasta 7 mindhicir wuu leeyahay, macnaa hal calool iyo 6 mindhicir wuu leeyahay. Laakiin qofka mu'minkaahna waa qanaaco badan yahay, wax yar baa ku filan. Gaalkuna qanaacu salen wax badan ayuu ridahayaabaa laga wadaa. Can Kacb bni Maalikin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Kacab bni Maalik la yidhaha inuu yidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaakulu mid cunaya, yaakulu midku cunaya bihalaathati asaabica, saddex faro midku cunaya ayuu ahaa. Wayalcaqu yadahu, gacantiisa mid leefaya ayuu ahaa, qabla an yamsaxaha, intuusan masaxin, qabla an yamsaxaha, intuusan masixin ayuuna leefahaya. Waaya qabla an yamsaxaha, intuusan masaxin ayuu leefahaya, macnaa intuusan istiraashay wax iska marin ayuu nabigu leefahaya sala allahu calayhi wasalam. Waaya marka cuntadan uu saddexda farood uu ku cunahayo waa cuntada adag hadda waa ee waxa adag gacanta in la wadageliyo maahan ama qaada in lagu cuno maahane, haddee saddex farood iyo laba farood iyo waxba tari mahayaan. Waay warubamaa akala thariida bilasaabici kulliha. Cuntadu hadday qoosh tahay nabigu gacanta farahda inuu geliyaa la arkaa. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru axadakum, axadkiin buu usoo xaadirayaa, cinda kulli shayin, shay kasta agtiisa ayuu usoo xaadiraya oo min sha'nihi, axadka sha'nigiisa ka midaba. Wax kasta oo qofku samay tago shaydaanku waa agtiisa waa imanaya. Waayahay amar oo arrimihiisa ka mid oo dhan, xataa yaxdura, ilaa uu uga soo xaadiro shaydaankii axadka, cinda dacaamihi, axadka cuntadiisa agtiida ilaa uga soo xaadiro. Waxaas aan xataa cibaadada aan ahayn oo iska caadiga ah yaa xataa waa ag imaanaya si uu dhibaato ugu geysto. Fa idaa saqadad min axadikum, axadkiina luqmatu hadday ka dhacdo, falyumid, ha zuuliyo, maa biha, luqmada wixii ku sugnaada oo min adan, qurun ah ha zuuliyo, ciid iyo wax hadday ka taabteen iyo waaya tif iyo wax hadday ka taabteen iyo waxa ha zuuliya. Uma markaa ka bacdina liya'kulaha, ha cuno, walaa yadacha lishaydaani, shaydaanna yuusan uga tegin waa. Fa idaa faraqa, haddii uu faaruqana, falyalcaq asaabicahu, farihiisa ha leefo, fa inahu hadda asagu laa yadri, garan mahayo, fii ayi dacaamihi, dacaamkiisa kii ka aho, takuunulbarakatu, barakadu ay ahaanaysa. Wa midka dhacay miya, midka xerada ku jira, midka farihiisa ku yaalla, kalama yaqaane, yuusan waxba ka tegin wey. Barakadana waxaa laga wadaa maa bihi taqdiyatu, quudayntu waxa ay ku sugan tahay. Wuxuu qofku uu nin cunto ku noqo, nin cunto cuna uu ku noqonayo, wasalaamatu, nabadgelyo ay ku sugan tahay, waalquwatu calaa daacati illaahi tacaala, ilaahay daacadiisa yaa loo awood lahaada ay ku sugan tahay. Wa amaranaa, nabiga suuban wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam an nasluta alqascata, xeerada inaan masax, inaan murugsanno ayuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Xeerada inaan murugsanno, fartaa lagu murugsanaya, kabacdina farta carabka lagu sii waxaynaya, saasuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Tarmadi wuxuu wariyey: man akala fii qascatin, qofkii ku cuna, uma laxisaha, kabacdina leefa, ayadana leefi mahaya, faraha lagu leefayaa, Istakfarat lahu lqascatu, qascada ayaa u dhaafid weydiinaysa, liannahu nadafaha, waa nadiifiyey. Falaa yalcaquha shaydaan, falaa yalcaquha shaydaanu, shaydaan ma uu leefahayo. Bazaar wuxuu wariyey: man akala fii qascatin, qofkii wax ku cuna, uma laxasaha, kabacdina leefa, istakfarat lahu lqascatu, qascada ayaa Ilaahay dhaafid u weydiinaysa. Fataquulu, waxay leedahay: Allaahuma ajirhu min annaar, ilaahu naarta ka badbaadi, kamaa ajaaranii, si uu iga badbaadiyey, min lacqi shaydaan, shaydaanka leefitaankiisaba. Waqaala nabiga suban wuxuu yuri sala Allahu calayhi wasalam: fa inakum hadda adinku laa tadruuna, garamaysaan, fii ayi dacaamikum, dacaamkiina kiikoo albarakatu ay ku sugantaha garamaysaane. Yaa xeerada hala murugsado. Annagu ma murugsano hadda xeerooyinka reer magaalka ma murugsadaan. Waaya, reer baadihii xataa waa iska daayeen. Waaya, markii laga leebo, haddii aad aragto adoo xeere murugsanhaya, waxaa lagu leeyahay: ma cunna jecliyaa, ma dabaalnimaa ku jirta, mase cunna? Arrintaasayba samaynayaanba. Arrintaas arrin fiican ma aha, waa sunnadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, khayr badan bay leedahay. Waqaala Suwaydu bnu Nucmaan, ninka lidhabaa wuxuu yidhi: kharajnaa maca nebi, nebiga maciisa ayaan u baxnay sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa Khaybara ayaan u baxnawa. Nebiga maciisa ayaan baxnawa, Khaybara ayaan u baxnawa. Haye, falamaa kunaa bisahbaa, meesha Sahba la yidhaha markaanu ahaanay, meesha Sahba la yidhaahdo annagoo ku sugan, yaa meeshaa Sahba la yidhaha markii aan marayno, sahbadu waxa weeye waa ismu makaanin wey, waa makaan magaciis weeye, makaan magaciisa weeye. Kow, dacaa nabiga suuban wuxuu wacay sala Allahu calayhi wasalam bidacaamin, cunta ayuu nabiga suuban u wacay. Nabiga suuban cunta ayuu waayaha, nabiga suuban cunto ayuu wacay sala Allahu calayhi wasalam. War cuntaa la keenuu yiri wey, dadku waa musaafiriin bay ahaayeen wey. Falamaa utiya, markii famaa uutiya, nabiga loolama imaanin sala Allahu calayhi wasalam ilaa bisawiiq, salool maahane wax kale nabiga loolama imaan sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sawiiq unbaa loo keena wey. Waaya, sawiiqa waxaa laga wadaa waxa weeye galleyda iyo masagada iyo inta la dubo ayaa la shiidayaa. Markii la shiido biyo ayaa lagu qasayaa, yaa sawiiq baa la yidhaahdaa. Amaba biyo lagu qasi mahayee, waa la tumayaa ama waa la shiidaya. Markii la dubo kabacdi baa la shiidahayaa, ayakoo sidooda ha la cunayaa. Yaa labada waa la isticmaalaa. Waayahay, famaa utiya, nabiga loolama imaanin ilaa bisawiiqin, waayahay, salool la tumay maahna wax kale nabiga loolama imaanin sala Allahu calayhi wasalam. Fa akalnaa, waan cunnay. Faqaama nabigu ila salaati buu istaagay. Fatamadmada, nabigu waa luqluqday. Wamamadna, anakuna waa aan luqluqnay. Waxaa ku sugan xadiidka nadaafatu fami madluuba, afka in la nadiifiyo inay madluub tahay sida gacantoo kale. Waaya, bal ashaddu, afka in la nadiifiya baa daran. Fa ina qadara alfami, afka qurunkiisu, fa ina qadara alfami, afka waxyaalihiisa la qurmaysanayo oo ku jira, yanzilu maca riqi, candhuufta maceeda ayuu wuxuu u degayaa filmacidati, caloosha. Wa rubamaa daraha, inuu dhibaana la arkaa. Waaya, marka in la findhicisho oo la luqluqdo oo la cadaysado saasaa la doonaya. Wal haddana walfamu maxalul qur'aani weeye, walcibaadati wa maxalulcibaadati weeye, fahuwa awlaa binadaafati, in la nadiifiya asaga ayaa ku owleysan. Wasayatii fi lakhlaaq, waxaa noogu imaan doona in Allaha Ilaahay nadiifan, waa mid xumaan oo dhan ka nasahan, yuxibu nadaafata, nadaafadana Ilahay waa jecel yahay. Rawaahu lbukhaariyu. Can Anas can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idaa akala axadukum dacaaman, hadduu cuno, yaa axadkiin hadduu dacaam cuno, falaa yamsax yadahu, gacantiisa yuusan masixin, xataa yalcaqaha, ilaa uu ka leefo asagoo ou yulciqha, amaba uu ka leefsiiyo, yaa uu ka leefsiiyo man laa yataqadaru, qof aan qurunsanayn, sida waladkiisa oo kale, sawjadiisa oo kale. Farubamaa kaanat ilbarakatu fii ma calayha, waxaa la arkaa barakadana inay ku jirto waxa gacanta ku yaallaba wa. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidi. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man naama, qofkii hurda, man naama, qofkii hurda, wa fii yaddii, gacantiisana xaal khamarun, suunan uu ku sugan yahay, suunan uu ku sugan yahay. Macnaha suunanka waxaa laga wadaa qofka markuu hilibka iyo cuno gacantiisa waxyaalaha ka soo kara ayaa suunan la yidhaahdaa.
Dasamun dufan ama dufan, wa fii yadihina xaal hamarun dufan uu ku sugan yahay qofkii hurda, walam yaqsilhu xaal uusan dhaqinna hurda, oo fa asaabahu shayun shay ou asiibo dhibaato ah, sida kalamamin waali oo kale, wa barasin baras oo kale, falaa yaluumanna yuusan la dagaalamin ilaa nafsahu nafsadiisa mahane. Dhibaata hadday soo gaarto asaga ayaa isu keenay. Macnaha waxaa laisku boorinayaa in oo waayahay layska dhaqo gacanta, layska dhaqo waayahay. Maxaa yeelay nafsadiisa maan cid kale isla dagaalamin, maxaa nadaafadii ku gabood fala wey. Tarbadii wuxuu wariyey ina shaydana shaydaanku xasaasun waa mid dareen badan, aad wuxuu soo ureynayaa, laxaasun waa mid leefid badan, ee faxdaruu ka digtoonaada calaa anfusikum naftiina uga digtoonaada wey. Nabigu markaas wuxuu uhi man baata wa fii yadihina qofkii barya iyadoo gacantiisana ay ku sugan tahay riixu khamarin suunanka urkiisa, oo fa asaabahu shayun oo asiibo, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Gacanta waxaa lamida keyrkeeda sida afkoo kale, afkaba sii daran, walaa siyama alfama fa inahu baabuljismi, afka dhan macnaa jismiga dhan albaabkiisii waabay afka wey, in la iska dhaqaa la dooni waayahaw. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi. Waqaala Anas bnu Maalikin wuxuu yidhi utiya nebi nebiga waxaa loola yimaaday sala allahu calayh wasalam bitamrin timir baa loola yimaaday catiiqin ee duqoobay, timir duqoobada nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam. Fajacal nabiga wuxuu gudagalay yufatishuhu inuu markaasi uu fatashahayo, yufatishuhu inuu baarahayo ayuu gudagalay. Oo muxuu la baarahayey? Yukhriju minhu suusa, yukhriju suusa, afdheeraha xal uu ka bixinayo, minhu tamriga uu ka bixinayana uu baarahayo wa. Marka waxaa ku sugan xadiidkan jawaasu taftiishi alma'kuul qabla aklihi, shayga la cunayo in la baari karo intaan la cunin. Waxaa laga liyukhrija ama liyukhraja si looga saaro maa fiihi waxa ku sugan oo min duudin wa naxwihi wey, dhase iyo wixii lamid afdheerahaas oo kale wey. Wain jaaza akluljubni watamri wanaxwihima bima fiiha, haddii la doono afdheerahaas timirta iyo wixii lamid haddii la doono ha lagu cuni kare wey, oo waa bannaanta, adiga ogaaw, haddaan laga saarin waa lagu cuni karaa, laakiin waa la iska bixin karaana, dhib ma lahan. Ee ku cuniddu waa wax lagu fasaxayo, waxa waaye waa iska bixin kartaa. Rawaahu Abu Daawud wabnu Maaja. Wacanhu waxaa laga wari can Anasin can nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi idaa wadica alcashaau cashada haddii la dejiyo, haddii cuntada lasoo dhigo oo uqiimat salaatu salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaai cashada ku bilaaba. Xadiidka asalkiisu wuxuu ka warramayay afurka ayuu ka warramayay. Cashadana waxaa la yidhaahdaa bacda zawaal wixii la cuno. Haddii afurkii lasoo dhigo, salaaddii maqribkana la aqimo, salaada ha aadinine cashada ku bilaabaa baa la leeyahay. Waxaa looga qiyaasta waxaa la wixii lamid ah oo qofka hadduu baahan yahay salaadiina la aqimo, wain kaanat jumcatan hadday doonto ha noqotee, yaa baahina ay jirto ama oon ou jiro, cuntadiina ay diyaarta ama marrow imaan rabto, markaa cuntada unbaa la bilaabaya, salaadda la aadi maayo. Waa min acdaari ljumcati waljamaacaad bay ka mid taha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday idaa uqiimat salaatu haddii la aqimo waxadara alcashaa cashuhuna uu soo xaadiro, fabda'uu bilcasha cashaha ku bilaaba. Waayahay oo cuntada la hormarinaya liyatafaraqa lilcibaadati cibaadada soo ugu faaruq noqdo oo fataqaca kaamilatan wey waa waqtigu hadduu waasac yahaa, haddii kale salaada la hormarinhayaa waaya. Wainamaa nasa nabigu cala alcishaa'i buu caddeeyey liannahu madinatu ljuuci lisaa'im. Waka qofka baahan yaa qofka saa'imka ah inuu baahan yahay ayaa hadda aad loo malaynahayaa. Waqaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam tacashow wardadow casheeya, war ha la casheeyo, walow bikafin sacba aadba ku cashaysaane oo min xashafin timirta midiida liidata ka ahaaday wey. Sacab timir eber ah haddaad doontiin ku casheeya, cashada ka teginina wa. Maxaa yeele fa ina tarkal cashaa cashada ka tegitaankeedu mahramatun sababu mahramatin duqow sababteedii wey. Qofka hadduusan cashayn waa duqoobaya in dhila wey. Jaalibun lilharami wadacfi buu soo jiidahayaa. Cashahana waxaa laga wadaa aklulmasaa baa laga wadaa, hooska dambe wixii la cunaa laga wadaa. Fayasduqu lcashaau wuxuu ku rumoobayaa bikulli aklin bacda duhri, wax alla wixii bacda duhri la cuno ayuu ku rumoobahayaa. Rawaahu Tirmidiyu. Nasalullaha an yarzuqana alqanaacata, ilahay waxaan weydiisanaynaa qanaaca inuu nagu irsaaqo, walyaqiina, aamiin, wallahu aclam. Alfaslu thaani fasalka labaad fii aadaabi sharbi cabitaanka aadaabtiisa ayuu ahaaday. Aadaabta cabitaanku kaaga warramaya. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi Shariba nebi, nabiga suuban ayaa cabay, sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman mid taagan xaal uu yahay ayuu cabay. Min Zamzama ayuuna ka caba, min Zamzama, Zamzam xaggiisa ayuu ka cabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bi'run waa ceel mashhuurun fi lxarami, xaramka lagu shuureeyey, bijiwaari lkacbati, kacbada dhinaceedana ahaadaba. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu wa muslimun, walafdu muslimka lafdigiisa wuxuu ahaa: shariba nebiga suuban min Zamzama ayuu ka cabawa, Zamzam ayuu nebigu ka cabay, ka bedele min dalwin, wadaan buu ka cabay, dalowgaasoo minhaa Zamzamka xaggiisana ka ahaata. Waa hal dalow oo laga soo bixiyey ceelka Zamzama ayuu nebigu ka cabay, dalowgaasuu nebigu ka cabay, wawana xaal qaa'imun mid taagan uu yahay ayuu caba. Waa marka adigoo taagan biya waa cabbi kartaa, laakiin nebigu bayaan lijawaas ba u sameeyeye, waxaa fiican fadhi in lagu cabo, sida axaadiista soo socota baa ku imaan doonta. Wa ataa Caliyun baa wuxuu yimaaday isagoo madaxweyne ah calaa baabi raxabati, sabadii albaabkeedii ayuu yimaada. Waa raxabatulkuufa, waay masaajidka Kuufa, jaamica Kuufa ku yaala bannaankiisa albaabka laga galay ayuu yimaaday. Bimaa'in, biyo ayuuna la yimaaday. Waxaan rabaa, wa utiya Caliyun baa waxaa loola yimaaday calaa baabi raxabati, xaal uu ku sugan yahay sabada albaabkeeda korkeeda xaal uu ku sugan yahay, bimaa'in baa loola yimaaday. Fa shariba, biyihii buu cabay, qaa'iman mid taagan xaal uu cabay. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cali: ina naasan dada yakrahu axaduhum, midkood wuxuu kaanahayaa, an yashraba, inuu cabo, wahuwa xaal qaa'imun mid taagan uu yahay inuu cabo kaanahayaa. Yaa wa innii anuguna ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam facala qad facala, xaal uu sameeyey ayaan arkay, kamaa sidiina uu sameeyey ra'aytumunii aad igu ogaateen facaltu inaan sameeye. Waa saad igu ogaateen inaan sameeye oo ah isaga in biyo lagu cabo, yaa nabigu sidaas samaynayaan arkay sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista marka waxay ku tusinaysaa in marka istaag biyaha lagu cabi karo. Rawaahulbukhaariy wa Abu Daa'uud. Sidaasoo kale wa arsalad Umulfadli ila nebiyi, waxay u dirtay sala allahu calayhi wasalam biqadaxin baaquli, biqadaxi labanin, caanihii baaquligoodii bay u dirtay. Wahuwana xaal nabiga suuban waaqifun bicarafata uu taagan yahawa. Fa akhadahu, nabigu labankii ayuu qaatay, wa sharibahu, waana u cabawa, istaag buu ku cabawa. Waa ka kolkaasna waxaa laga qaadanaya istaag in wax lagu cabi karo. Rawaahu lbukhaariyu walimuslimin waxa u ahaaday wa Abi Daawuudi waTirmidi, saddexdaa waxa u ahaaday: naha nebi, nebiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam nahya tansiih can sharbi, cabiid, qaa'iman ku taagan xaal uu yahay shaqsigu uu cabowa. Qofku inuu istaag wax ku cabo ayuu nebigu ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Waaya soo wadkanna walimuslimiinna waxa uu ahaadaa: laa yashrabanna axadun, yousan cabin oo minkum adinka in ka mid a, qaa'iman mid taagan xaal uu yahay yousan cabin. Fa ina man nasiya, faman nasiya, qofkii ilaaba nahyiga, qofkii ilaaba istaag wax ku caba, falyastaqi, haysmatajiyawa, falyastaqi ay falyukhrij maa sharibahu qaa'iman, wixii uu istaagga ku cabay ha soo saaro. Waayaha kolka marka in istaagga biyaha lagu cabo waxaa loo diidahayaa fa innahu laa yurwi, ma cukanaysiinayo, walinxidaarihi bisurcatin, si degdega ayuu hadda u hoobanayaa. Ee biyaha in la dhuuqa tartiib in loo cabo saasay qofka kuwa waxay ogyihiin. Waxay sunnadu tahay sida xadiista soo socota inoo sheegi doonto in biyaha fadhi lagu cabo, haddana la dhuuqo waayo ee aan la qurqurayn. Waayahay, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam biyaha istaagga lagu caba uu diidahayana waxaa weeye nahyigan waa nahyu tansiih weeye. Nahyu tansiih macnaha inaan laga fiican yahu meesha noogu caddaynaya. Ficilkiisana wuxuu nagu caddayn inay wuxuu bannaan yihiin, haddii doona ha laga fiicnaadeen. Yaa labada nabiga xaqiisa markay karaaya kuma ahan waajibay ku tahaba isaga markuu istaagga ku cabayo, jawaas inay bannaantu rabaa inuu caddeeye. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariy can abiihi, aabiis wuxuu ka wariyay, can jaddi, awgiis wuxuu kasii wariyay, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, jadkaasi inuu yidhi: ra'aytu nabiy, nabigan arkay sala allahu calayhi wasalam, yashrabu ku cabahaya xaaluu yahan arkay, qaa'iman ku taagan xaaluu yahay u cabahayo, waqaacidan ku fadhiya xaaluu yahay u cabahayo. Labadaba asagoo samaynaya waa arkay. Waayahay, midda istaagga libayan jawaas weeye, fadhigana waa libayaan alafdal. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu dadka ka reebay can nafqi, afuufid, fi sharaabi, cabitaanka la afuufo, fi lfami waalanfi, labadaba lama ogola in laga afuufo.
Ko labadaba in laga afuufo lama ogola. Afkana laguma afuufi karo, sankana laguma afuufi karo, ma fiicna. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: alqadaatu, saxar ayaan araahaa fil inaa'i, weelka ku arkayaa, weelkan saxar ku arkaya. Saxarka ma taqaana? Waaye wax yaroo bitaan ah yaa baan ku arkayaa. Marka dadka qayb ka mid a ayaa saas yidhahdaan, markaa saas biyo uga tuuraan. Saas marka manaan samayn karin, nafqi baana imaanahaye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ahriqha, daadi. Waayahaw, daadi buu yidhi. Xoogaa weelka inta saa u jalleecisid, xoogaa biyaha ay mirifku saaran say isla baxaan, saa u daadi. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: fa innii hadda anugu laa arwaa min nafasin, hal min nafasin, neef waaxidin oo keligeeda ku oombeeli mahayo, hal neef ku oombeeli mahayo yidhi wey. Macnaha biyaha markaan qabto, markaad biyaha cabaysa neefta waa laisku celinaya, ma ogsoontaaw? Marka wuxuu leeyahay intaas aan neefta isku celinayo, hadda biyo aan ka dhergo oon ku oombeelo ma cabbi kara wey. Marka inaan neefsadaan u baahanaya, haddana aan haddana cabbo. Marka haddaan neefsa tegna weelkii baan ku neefsanaya. Markii neeftu qaato waa inaan neefsadaa, kabacdi haddana aan cabitaankii sii wadaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa abini ilqadaxa, galaanka dheereey, idana markaas canfiika, afkaaga ka dheeray buu yidhi wey. Markii aad neefsa tegtid afkaaga ka dheereey, ku soo celi haddana. Marka haddana neefta ku qabato, afka inta ka dheeraysay neefso, haddana ku soo laabo wey. Saas samey wey. Bal waxaa la sunaynayaa in saddex neefood biyaha lagu cabaa la sunaynaya. Xadiidka dambaa noo sheegi doonaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Abi Qataadata waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idaa shariba axadukum, xadkiin hadduu cabi tago, falaa yatanafas fi linaa, weelka yuusan ku neefsan. Xadkiin hadduu biyo cabi tago, yuusan weelka ku neefsan. Yaa waay, in lagu neefsado ma fiicna, waa karaahiyo. وعن أنس رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Anas bin Malik inuu yidhi: kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yatanafasu fi sharaab, cabitaanka dhexdiisa inuu ku neefsanayo. Allah kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yatanafasu mid neefsanaya ayuu ahaa, fi sharaabi, fi xaali sharaab, cabitaanka xilligiisa, alaaan, saddex mar inuu neefsanayo ayuu ahaa. Maxaa laga wadaa yatanafas fi sharaab? Cabitaanka dhexdiisu ku neefsan lagama wado. Yatanafas fi sharaab, fi xaali sharaab waay. Sharaabka xilligiisa ayuu neefsanayay, khaarij alinaa, weelka bannaankiisuna ku neefsanayay, alaaan, saddex mar buu neefsanaya waa. Oo day inta uu tartiib u cabo, qurquri may, waa dhuuqa biyaha. Markay neefta qabato bannaanka uu ku neefsanaya, waa soo celinaya, haddana biyihii buu cabaya. Markay neefta qabato haddana bannaanka ku neefsanaya, haddana waa ku laabanaya. Markay neeftu qabato haddana bannaanka ku neefsanaya, saasuu samaynaya. Wayaquulu nabigu wuxuu dhahaya sala allahu calayhi wasalam: inahu ay ina tacaduda anafasi, neefta tacadudkeeda yaa ayaa arwa cukanaysiin badan, asaga saasaa cukanaysiin badan waaya. Wa abara'u, asaga ayaana beri noqosho badan, min aladaa, dhibka asaga ka beri noqosho badan, dhibna kuu keeni mayo. Wa amara'u, asaga ayaa laqma wanaagsan, asaga ayaana laqma wanaagsanna waay, oo macnaha caloosha cuslaymayo. Laakiin haddaad qal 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 haddaad isku siiso, kubaad baaba ka dhalanaya, baar xanuun buuba leeyahaba waaye, calooshiibuu kaa cuslaynayaa waaye. Wa amara'u, asaga ayaa laqmo wanaagsan waaye. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi: fa ana anagu atanafasu, waxaan neefsanayaa, fi sharaabi, fii xaali sharaab, cabitaanka xilligiisa, alaatan, saddex mar baa neefsanayaa buu yidhi. Rawaahu larbacatu baa xadiidka warisay. Afar baa neefsanaya, saddex baa neefsanayaa buu yidhi. Waa ka. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: laa tashrabuu, ha cabinina, sharban cabid waaxidan ee keligiisa ha cabinina, ka sharbi albaciiri, geelka cabitaankiisoo kale ha cabinina waay. Laa tashrabuu, ha cabinina, sharban, cabid waaxidan oo keligiisa, sharbigaas waaxidka oo ka sharbi ibili, geelka cabitaankiisa lamid ah waa. Geela maaragta intuu biyaha qabto afka ka qaadima ilaa uu ka dhergo, yaa qalku intuu la galo yaa ayuu saa u jiidayaa, saabuu u qurqurinayaa ilaa uu ka dhergo wey. Saasaa samaynayna marka waa.
Walaakin loo laabaya ishrabuu caba mathnaa laba laba u caba, wa hulaatha saddex saddex u caba. Yaa inta cabtaan markii neeftuna qabato bannaanka u neefsada, ku soo celiya markii inay qabato haddana bannaanka ku neefsada. Qofkii labadaas markuu ombeelaya labadaa ka dhigto, qofkii saddex mar u baahdana saddex mar asna ku cabo. Wasamuu ilaahina magacaaba idaa antum sharibtum, idaa waqtigii sharibtum antum adinku aad cabaysaan, sharibtum aad biyaha cabaysaan. Waxmaduu ilaahina ku mahdiya idaa rafactum haddaad kor yeeshaan, antum adinku rafactum haddaad kor yeeshaan. Waayahay, markaad xeerada iyo ama aad weelka cabitaanka aad ku cabteen aad iska qaadaysaanna alxamdulilaahi dhahawa. Oo cuntada awalkeeda bisimkaa la sunnaynayaa, aakhirkeeda xamdigaa lagu sunnaynayaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Marka qurquradaas ma fiicna, waxaa la rabaa in la dhuuqa ayaa la doonay biyaha. Wakaa ku dhahaya laa tashrabuu waaxidan ka sharbi albaciiri, ay nafasan waaxidan, isagoo hal neef buu ku cabaa. Kadaa saasoo kale laa tacubuuhu ha qurqurinina bimil, intii hal mar afkaa u qaataba jug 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 aad siiso, intii hal mar afka uu buuxiyaba asaa u rido ma fiicna. Bal ilmustaxabu an yakuuna alaaa maraat, cabitaanku inuu saddex neefood ahaadaa la rabaa. Wa an yamusalmaa biyahan inuu dhuuqo, liannahu axkamu asaga ayaa hadda sugid badan, wa ashfa asaga ayaa caafimaad badan. Walixadiidi lbayhaqiyi musulmaa biyaha dhuuqa masan, walaa tacubuu ha qurqurinina caban qurqurin wey. Wasamictu wuxuu leeyahay mashaarixa waxaan ka maqlay min bacdi shuyuukhi raximahu llaahu ziyaadatan fainahu yuurisu kubaada, baar xanuun buu dhaxashiyaa, maradan filkabidi. Waa cabitaanka adaabtiisu waa inuu qofku fadhiyaa, waa inuu saddex neefood ku cabbaa, waa inuu dhuuqaa, waa inuusan weelka ku neefsan, waa inuu awalkiisa ilaahay magacaabaa, aakhirkiisana inuu ilaahay ku mahdiyaa. Rawaahu lbukhaariyu miyaa idhaahdaa, rawaahu Tarmadiyu dheh. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayh wasalam shariba labanan caana inuu cabbay oo fa madmada minhu ou ka luqluuqday. Salaad buu ka caahiyey markaasuu ka luqluuqday. Wa qaala wuxuuna yidhi ina lahu waxa u ahaada buu yidhi dasaman dufan, dufanuu leeyahay. Fatustaxabu lmadmadatu luqluqashaa la sunnaynayaa bacda sharbi labani caanaha cabitaankooda bacdigeed in la luqluqdaa la sunnaynayaa, linadaafatina loo luqluqdo min dasamihi dufankiisa layska nadiifinayo. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi naha nebi nebiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam can ikhtinaasi alasqiyati sibraaradii laabitaankoodii, laabitaankaas xaggooda ayuu nebigu reebay sala allahu calayh wasalam. Waayahay, asqiyadu waa jamcu siqaa'in, waa wicaa'u lmaa. Waayahay, ikhtinaadkeedana waxaa laga wadaa afkeeda in la laabo si biyaha looga cabo. Oo see weeye, waagii hore waxaa biyaha lagu shubi jiray maqaarada xoolaha maaragtay baa la samaynayaa, waxaa laga dhigahayaa sida wadaanta camal baa laga dhigahayaa, af yar baa loo yeelahayaa. Kow, afka yar markii loo yeelo waxaa kaloo meel yar oo tubo camal ah, majinta xoolaha maaragta oo la baxshay baa meel baa looga tolayaa si tubo camal ah, si tubo camal ay u noqoto. Markaasaa markii oo biyaha lagu shubo waa la laabayaa. Waxaan rabaa waxaa la samaynayaa horta afka baa laga xirayaa. Markii biyaha laga buuxiyo afka baa laga xirayaa. Markii aad biyaha ka cabi tagto waa furaysaa, markaad furto biyihii saasay u boodayaan mogsoontahay, waa la laabayaa. Markii la laabo biyihii tartiibay noqonayaan mogsoontahay, markaasaad cabbaysaa. Yaa nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay hadda waxaa laga yaabaa sibraarkan in qodax ay ku jirto, in bahlle ay ku jiraan, yaa waxaad cabaysa inaad u jeeddaa la rabaa, laakiin waxa ka socda sibraarkan weyn ka socda ee tubadan yartaa soo dhex maray waadaan u jeedin inay dhuunta kaa galan baa la arkaa mugsoontaaw. Bal bacdu riwaaya waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu calayh wasalam markuu radinaya, markuu nahyigan uu samaynayay, nin baa cabay ayaa sibraarkana biyo ka cabay, markaasaa laba abeeso yar yara yaa ayaa caloosha baa ka gashaa layidhi ninkaa.
Waayahay, markaasaa la yidhi wax aan loo jeedin yaan laga cabin. Waxaa lamida caagga aan loo jeedin biyaha laga cabo. Midkan oo yararka watarka oo loo jeedo kaasi dhib ma lahan, laakiin waxa weeye caaggaasaan biyaha ka cabayaa madowgaaho waxaa ku jira aadan u jeedin, haadaa maa yaxsun, arrintaa ma fiicna. Qodax inay ku jirta laga yaabo dhunta kaga taagmato. Marka koob baa lagu shubanayaa ama maahane waa inuu ku jira watarkaasi wixii lamida. Rawaahu larbacatu baa xadiidka weriye. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu waxaa laga weriye qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: jaaa annabiyu iyo wa rajulun oo min asxaabihi ka mid a, waa Abubakar rajulkaasi, ayaa waxay u yimaadeen calaa rajulin, nin ayay u soo galeen. Dakhala nabiyu iyo wa rajulun oo min asxaabihi ka mid ah waxay u soo galeen calaa rajulin, nin oo min alansaari ka mid a. Yaa ninkaas beertiisa ayuu waraabsanayay. Wahuwana xaal ninkaasi yuxawilu lmaa, biyaha oo warwareejinayo, fii xaa'idi, beertiisa kuwa warwareejinayo. Faqaala nabi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: in kaana cindaka, agtaada maa un biyo hadday ahaadeen, magaasoo baata haadihi leylata, habeenkan oo kana baryey, fii shanin, sibraarna ku baryey, fa'tina, noola imaw, noo keen. Sibraarka biyaha lagu shubaa waa qabowyihin, mogsoontaa. Biyo xalay ku hoyday sibraar haddaad hayso qabowba noo keen. Yaa wailaa haddii kalese karacnaa, waan raqaynaa biyaha naftoodaan raqaynaa. Raqitaanka waxaa la yidhahdaa afka oo lagu caba ayaa la yidhahdaa. Biyahaad meesha ku warwareejinayso baan afkeenna ku cabaynaa baa la yidhi. Waaya, faqaala rajulkii markaas wuxuu yidhi: balaa, inuusan ahayn iska daayo, waa ahaada wey, cindii agteeda waxaa ahdaa maaun biyo oo baata ku baryey fii shanin, sibraar ku baryey. Rawaahu Abu Daa'uud walbukhaariy baa xadiidka wariyey. Zaada Bukhaari wuxuu ku ziyaadiyey: fandalaqa, rajulkii wuxuu u tegey ilal cariishi, cariishkiibuu u tegey. Cariishka waa taqaanaa, waa balbalada oo beerta ka dhex dhisan baa cariish la yidhaah. Fasakaba maan, biyo ayuu shubay, fii qadaxin, galaan buu ku shubay ama baaquli. Waxalaba caleyhi, wuxuuna ku lisay labanan, caano oo min daajinin, rabaayad ka ahaatay ama gurijoog ka ahaatay, daajinadaasoo lahu, ninka u sugnaatay. Fa shariba nebi, nebigu waa cabay sala allahu caleyhi wasalam. Uma acaada, qadaxii ayuu nebigu celiyey sala allahu caleyhi wasalam. Fa shariba saaxiibu, saaxiibkiisa ayaa haddana cabay. Waaya, saaxiibkiisa haddana nabiga cabay, waa sida Abubakar waa. Waaya, fiihi waxaa ku sugan jawaasu lkarci min almaa, biyaha in la raqi karaa ku sugan, idaa lam yatayasar qadaxun, haddii galaan uu fudaa waaye. Galaan haddaad weyso afka iskala gelaysaa. Waaye, can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy anna nabiga suban sala allahu aleyh wasalam utiya, waxaa loola yimaaday bilabanin, caano oo qad shiiba bimaa'in, biyo lagu barxay. Wa can yamiini, nabiga midigtiisana waxaa ahday caraabiyun, kuriya baadiye ah. Wa can shimaalihi, nabiga bidixdiisana waxaa ahaaday Abubakrin, sida Abubakar. Fa shariba nabigu, nabigu biyuhu ayuu cabay sala allahu aleyh wasalam. Uma cadala caraabiya ayuu wuxuu siiyey fadla, hambadiisii. Nabigu wuxuu soo reebay acraabiguu siiyey. Wa qaala, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaymanu, midka midiga jira, muqadamu, waa mid la hormarinahayo. Alaymanu, midka midiga jira, muqadamu, waa mid la hormarinahayo wey. Macnaha qofka wax cabay, qofka midigta ka jira, kaas ayaa hambada la siinayaa. Hadduu doono ha fadli yaraado. Midka bidixda jira la siimayo hadduu doono ha fadli badnaado. Hadda bidixda sida Abubakar baa jira, midigtana acraabigaasaa jira. Nabigu acraabigaas ayuu siiyey sala allahu aleyh wasalam, liannahu kaana can yamiin, nabiga midigtiisa ayuu ahaaday sala allahu aleyh wasalam. Waaya, marka jamaaca haddii la helo waxna loo diyaariyo, horta waxaa lagu bilaabaya midka ugu fadliga badan baa lagu bilaabaya, kabacdina dadka midigta ka jira saasaa lagu socodsiinaya, walow kaana hayruhu afdal. Waaya, rawaahu alarbacatu baa xadiidka warisa. Can Abi Qataadata Alansaariyi waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yusaaqi alqowm, qoomka qofka waraabinahaya, yaa aakhiruhum, waa midka ugu dambeeya, shurban min shurbin, cabitaanka midka ugu dambeeya wey. Dadka midka waraabinaya oo u khidmaynaya, yaa kaas ayaa cunitaanka iyo cabitaanka ugu dambeeya. Adabtu waa saas wey. Waaye, nin mirle ayaa marti soorta, yaa waaya ayay dhahaan. Waxaa rabaa qofka dad u khidmaynhayo qofka u dambeeya inuu noqdo. Khidmadaas inuu yahay sayidulqowm inuu yahana xadiid sheegaya waan soo marna. Faman yasqi lqowma, qowmka qofka waraabinahaya, labanan aw maa'an wakadaa, hadduu cunto u qaybinaya waa la mide, fa inahu yashrabu aakhirahum. Wakada man yufariqu calaa jamaacatin madcuuman aw gayrahu fahuwa aakhiruhum wey, waa liishtigaali bikhidmatin buu ayuu ku mashquul yahay.
Wa kafaahu alajru calaa dalika, kaas ayaana ajir ugu filan. Haddana adaabta sharbiga waxaa ka mid a, haddaad ummad wax u qaybinayso, kan ugu dambeeya noqo waaye. Ee adugu haddaad adigii lagu sugaya haddaad iskala fadhiisata, ka war. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi baa xadiidka wariy, wasaxaxahu, wallahu aclam. Alxamdu, mahdin Ilaahay lagu mahdiyo, caqiba alakli, cunidda ciribteeda, iyo wa sharbi, shurbi ama sharbi labada waa la akhriyaahe, cabitaanka aakhirkiisa Ilaahay lagu mahdiyo. Hada maxaluhu alxamdu caqiba alakli lagu mahdiyo, wa sharbi wa caqiba sharbi lagu mahdiyo. Hada kani maa warada fiihi, xamdiga wixii ku soo aroora wey. Can Abi Umamata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiy, nabiga suuban, sala Allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca maa'idatahu, xeeradiisa hadduu dallaco, yaa macnaha amara birafciha baa laga wadaa, rafcigeeda markuu amro. Riwaayo kale waxaa ku sugneed kaana idaa faraqa min dacaamihi wa ruficat maa'idatuhu, nabiga haddii cuntada uu ka faaruqo ee xerada laga qaadayo, yaa qaala wuxuu oran jiray: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa leh, kaiiran mid badan xaaluuya xamdigaasi, dayiban mid wanaagsan xaaluuya xamdigaasi, mubaarakan fiihi mid la barakeeye xaaluuya xamdigaasi. Ama xamdigaasoo kaiiran, alxamdu mahad lilah Ilaahay buu ahaaday, xamdan mahadin la mahadiyo, xamdigaasoo kaiiran fara badan, xamdigaasoo dayiban ee wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi ee la barakeeyey. Waaya mahaddaas Ilaahay mahadsaas ayaan ku mahadinayaa. Hayra makfiyin, Ilaahay baan ku mahadinayaa, hayra makfiyin mid la kaafiyey hayrkiis xaaluu yahay Ilaahay wa mid la kaafiyey oo addoommaha risqigooda laga kaafiyey xaal uu yahay. Lagama kaafinoo wax addoommaha irsaaqahayoon Ilaahay ahayn hadda lama arka wey. Walaa muwadacin mid laga tegahayo hayrkiisana xaaluu yaha wey, mid laga tegahayo hayrkiisana xaaluu yahaw. Ilaahayna ma nacahayo, mid la nacahayo hayrkiisa xaal uu yahaw. Walaa mustaqnan canhu mid laga deeqtoon yahay hayrkiisana xaal uu yahay ayaa mahad u sugnaata, lagamana deeqtoonaada wey, axad ka deeqtoon lama arka wey. Rabbanaa amdaxu rabbanaa, rabbigeennii baan ammaanayaa. Rabbanaa binasbi cala almadxi, ama akhusu rabbanaa, rabbigeennii baan gooni yeelayaa bilxamdi wa ama binidaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow waa kugu mahadinahayaa. Rawaahu alkhamsatu ilaa Musliman, walilbukhaariy waxa u ahaaday alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u ahaaday. Wuxuu odhan jiray markii xeerada uu kor yeelo oo laga qaado: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa le, alladii Allahaas oo kafaana na kaafiyey, wax nagu filanna siiye, na kaafiyey, waayahay, wa arwaana na cukanaysiiyey. Allahaasaa mahad u sugnaatay. Hayra makfiyin mid la kaafiyey hayrkiisa xaal uu yahay Ilaahay wey, addoommaha arsaaqdooda mid laga kaafiyey hayrkiisa xaal uu yahay. Walaa makfuurin wagayra makfuurin mid lagu kufrinayo lagu jisaarahayo hayrkiisna xaal uu yahay wey. Mahad buuna leeyahay ayadoon lagu jisaarayn wey ee lagu mahadinahayo. Macnaha makfuurin macnaha walaa majxuudan fadluhu waay, fadligiisa mid la diidahayo hayrkiisa xaal uu yahay. Walimuslimin waTirmidi waxa uu ahaaday in Allaha Ilaahay la yardaa can ilcabdi, addoonka ayuu Ilahay raalli ka noqonaya, an yaakula bian yaakula inuu cuno Ilaahay uga raalli noqonaya, alaklata hal mar cunis oo fayaxmada cabdigii hu Ilaahay calayhaa aklada uga mahdiyo, ow yashraba amaba inuu cabo asharbata hal mar cabis oo fayaxmada cabdigu hu Ilaahay calayhaa sharbada uga mahdiyo. Yaa intaasaba Ilahay raalli kaga noqonaya. Marka waxaa laysku boorinayaa markaad wax cunto ama wax cabto inaad Ilaahay subxaana watacala aad ku shukrisid. Waliasxaabi sunan waxa uu ahaadaa kale nebi nabiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa faraqa min dacaami, cuntadiisa hadduu ka faaruqo, qaala mid odhanaya: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahi baa le, alladii Allahaasoo adcamana na quudiyey, wasaqana na waraabiyey, wajacalana muslimiin kuwa hogaansamana naga yeelawa. Waliabi Daawuudi wanasaa'i waxa uu ahaaday kaanana wuxuu ahaa nabiga suuban idaa akala haddii uu wax cuno ow shariba amaba u cabo, qaala mid odhanaya: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahi baa le, alladii Allahaasoo adcama quudiyey, macnaha mafcuulkii baa ka xadfan, adcamanii i quudiyey oo wasaqaanii i waraabiyey oo wasawaqahu madkuurkaasna haddana socodsiiyey, wasawaqahu madkuurkaas socodsiiyey, macnaha sahala dukhuulahu wa khuruujahu, kowda hore soo gelitaankiisa iyo marka dambe bixitaankiisa labadaba sahlay, oo wajacala lahu kulligaasna makhrajan makaanu bixid u yeela wey, meelay ka baxaan u yeela. Can Mucaadi bni Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: man akala dacaaman, cunta qofkii cuna.
Oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, alladii Allahaasoo adcamanii i quudiyey, haadaa cuntadan igu quudiyey, warasaqanii iguna irsaaqay, min hayri xawlin awood la'aanteedna igu quudiyey iguna irsaaqay, oo minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin awood la'aanteedna igu quudiyey iguna irsaaqay, oo minii ayadana ugu jirta xaggayga ka ahaatay, laakiin waa iska qadaranta maana lagu dhawaaqi mahayo. Gufira lahu, waxaa qofka loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii ka hormara loo dhaafaya. Dembigii waaba eberubawa. Alxamdu lilaahi aladii adcamanii hada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ha iloobin wey. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidka wariye wa Abu Daawud. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: idaa akala axadukum dacaaman, hadduu cuno axadkiin, hadduu cunto cuno, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma Ilaahayow, baarik lanaa fiihi, dacaamka Ilaahu noo barakee, wa adcimnaa, Ilaahu nana quudi, khayra minhu, dacaamkan midkan khayr badan Ilaahu nagu quudi, sa ha yidhaahdo. Laakiin waidaa suqiya, axadkii labanan caana haddii la waraabiyo, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma baarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fiihi, labanka Ilaahu noo barakee, wasidnaa minhu, labankana Ilaahu noo ziyaadi, saa ha yidhaahdo. Ee Ilaahu midka khayr badanna quudi uusan dhihin, ee wasidnaa minhu, labanka Ilaahu noo ziyaadi ha yidhaahdo. Maxaa dhacay? Fa inahu shaniya laysa shayun, shay ma ahaanin oo yujzii min adacaami, dacaam iyo washaraabi, cabitaan ka deeqahaya mooyan ahaanin, ila labanu, caanaha maahane. Wax cunidda iyo cabidda booskeeda gelaya oo aan caanahayn lama helo wey. Caanuhu waa sayidu dacaam. Waaya, rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu baa xadiidka wariyey. Nas'alullaha sadra watowfiiqa, aamiin. Wallahu aclam, allahuma salli calaa.